Bismillahi raxmaan raxiim. Warar deg dega ayaan qaybtan ku eegaynaa oo aada u xasaasiya kuna saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Sawiro iyo muuqaallo loo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muujinaya meydka Ayatollah Cali Khamenei oo la helay kadib weerarkii xalay lagu qaaday ee waddanka Iiraan. See loo dilay haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Macluumaadka taliska gumeysaha ayaa soo bandhigay macluumaadyo muujinaya in sidoo kale goobta lagu dilo saraakiil iyo wasiirro qaaliya. Warbaahinta Aljasiira waxaa lagu baahiyey in la dilay Khamenei. Waa geeriyooda ayaa lagu yidhi Khamenei. Iiraan markaan warkeedu waxba dhowramayna, allow dhagaxyo soo daadi weeyaan sida xaaladdu ay tahay caawa. Talaabiib dhulka hoostiisa waxaa ka socda dabaaldegyo xooggan. Sawirada qaar ayaa loo diray dadka shacabka ah si ay niyada loogu dhiso guud ahaanba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen: waxaan galnay dagaal laba cibaado ah, cibaadada bisha barakaysan iyo sidoo kale dagaalka gumaysta. Dhawaqa seeriga digniinta ayaa si xooggan looga maqlaya Talaabiib xilli gantaallo lagu garaacay saacadihii ugu dambe, taasoo muujinaysa in Israa'iilna aysan markaan sal fadhiyo lahayn xaaladeedu. Wararkan deg deg ayaan kusoo koobaya, dabagal ayaa jiri doona iyo macluumaadyo kale. Warbaahintu waxay ka qoreen wararka degdega ah iyo sidoo kale xogaha dabagalka. Soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan ku bilaabaynaa sida warbixintu xusayso, hogaamiyaha Iiraan ayaa la soo warinayaa in la dilay Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo muddo ay baadigoobaysay taliska gumeysaha Israa'iil. Ilaa toddoba xubnood ayaa la shaaciyey oo uu ku jira Khamenei, taasoo muujinaysa in lagu dilay warbixin lagu daabacay warbaahinta Yuhuudda. Waxaa ku jira xubnaha la sii daaya warbixintooda rag muddo dheer la baadigoobayay oo wasiiro, la taliyaal, saraakiil iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Ilaa toddoba magac ayaa la sii daayay hadda oo lagu sheegay geeridu inay tahay inay geeriyoodeen. Taas ayaa loo arkaa suurtagalnimada isbedelo kala duwan inay dhici karaan dhowrka maalmood eena soo aadan, haddii sida hadda lagu baahiyo warbixinta aysan markaasi ku noqon go'aanku mid ka duwan kii hore. Aan eegno warbixinta lala wadaagay. Sida sirdoonka Mossad ay ku sheegeen warbaahinta, muuqaallo iyo sidoo kale sawiro muujinaya inuu geeriyooday Khamenei ayaa lala wadaagay oo lagu dila duqaymihii koowaad ee lagu qaaday gurigiisa magaalada Taxraan. Muuqaaladan waxaa ka muuqanaya meydad uu ku jiro hogaamiyaha sare golaha kacaanka iyo sidoo kale wasiiro iyo saraakiil muhiim. Warbixintan ayaa la isku raacay in inta badan warbaahinta galbeedku ay xiganayaan marino diblomaasiyadeed iyo sirdoonka Mossad oo xogtan soo ururiya guud ahaanba. Fulinta weerarkan qaabka u dhacay tabintiisa, Israa'iil waxay ku sheegtay inuu yahay bartilmaameedkii ugu xoogganaa oo lagu soo afjarayo nidaamka golaha kacaanka Iiraan, sida ku xusa warbixinta weeyaan. In weerar lagu qaado Iiraan, yacni dagaalka marka loo eego, waa wax caadiya, laakiin in la beegsado hoggaankeeda muhiimka ayaa ah waxaan caadi ahayn. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale baahiyey saacada ka hor inay baabi'iyeen hoggaanka difaaca xukuumadda Taxraan. Weerarkan oo ay ku sheegeen mid markaasi kii ugu muhiimsanaa iyagu ay qaadeen, sida lagu sheegay qoraal ay ku daabaceen baraha bulshada. Shakhsiyaadka weerarka Israa'iil ku sheegtay inay ku disho waxaa ku jira Khamenei, la taliyaha arrimaha amniga ee Maxamed nin lagu magacaabo Baqboor, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ninka lagu magacaabo Casiis, wasiirkii difaaca ayaa ku jira. Waxay qoraalkan ku lifaaqeen sawiro iyo astaamo ku saabsan saddex mas-uul iyo kuwo kaloo ay ku sheegeen inay tirtireen noloshooda guud ahaanba una dhammeeyeen. Si kasta ma jiraan wax xusaya in hogaamiyaha sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ee Benjamin Netanyahu horay ay isugu hanjabeen in nin walba ninka kale noloshiisu dhaafsii doono, taasoo loo arko filasho weyn. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la sheegay in la gaarsiiyey warbixin rasmiya oo ku saabsan Dilka Khamenei iyo sidoo kale macluumaadka ugu muhiimsan xubnaha goobta kula sugnaa, goorta la dilay iyo goobta lagu dilayba. Warbaahintu sidoo kale waxay faafinayaan in goobaha markaasi la burburiyey ay tahay goob lagu tuhmayey inuu ku jiro hogaamiyo xaafado kala duwan oo ku yaala waddanka Iiraan. Dadka ayaa sacab tumaya, dabaaldegaya, sida ilawareedyadu u sheegeen warbaahinta. Sababta waxaa lagu sheegay inay yihiin dad ka soo horjeeda golaha kacaanka Iiraan oo ku sugnaa gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo saacada kor hadla waxa uu sheegay inay hayaan macluumaadka rasmiga ah geerida Netanyahu. Warbaahinta Aljasiira warbixin deg deg oo lagu daabacay saacada ka hor aba saacad ka hor waxaa lagu sheegay inuu geeriyoodo Khamenei. Dadka ku sugan Taxraan ayaana u muujinaya markaan in ay qaarkoodna soo dhaweyn geeridiis. Dabcan muddooyinkii dambaba ay jireen diidmo xoogan iyo sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday golaha kacaanka Iiraan. Arrimahaasi waxay kuu muujinayaan filashada la qaba hadda in Israa'iil ay ku celceliso suurtagalnimada in la dilay hogaamiyihii sare ayaa ah qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya filashada la qaba hadda. Dhanka kale, warbaahinta Aljasiira warbixinta lagu sheegay waxa ay xusaysaa in weerarku markaan uu yahay dhinaca Iiraan inuu soo gaaray dhabarjab aada u weyn. Dabcan hogaamiyihii ugu sare la beegsaday oo la dilay guud ahaan, taasoo loo arko isbeddel ku dhacay hogaanka golaha kacaanka. Warkan weli xaqiijintiisa dhinaca Iiraan lagama xaqiijin, laakiin si xooggan ayaa loo baahinayaa oo ilo ka tirsan dowladda Yuhuudda ayaa xaqiijinaya inay hayaan xog iyo caddayn muujinaysa hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatullaahi in lagu dilay duqayntan culus ee wadajirka u fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda, sida ay tebisay ee wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa sargaal ee taliska gumeystaha ah. Waxaa la rumaysan yahay in la helay meydka Khamenei, warkan oo laga soo xigtay sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fariin maqal iyo muuqaal oo dhulka hoostiisa uu ka soo diray goor sii horeysay ayuu ku sheegay inay jiraan calaamado badan oo muujinaya ama iftiiminaya geerida Khamenei. Dhanka kale, sargaal ka tirsan dowladda ee taliska gumeysaha ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaha la qaarijiyey, meydkiisana la arkay kadib duqaymaha wadajirka ah oo Washington iyo Tel Aviv iska kaashadeen. Hase yeeshee dowladda Iiraan warkaasi waa beenisay. Hogaanka madaxa xiriirka dadweynaha ee xafiiska hogaamiyaha Iiraan ayaa warkan ku sifeeyey midaan sal iyo raad toono lahayn, laguna marin habaabinayo shacabka, laguna beerlaxawsanayo shacabka gumeysaha, isagoo ku eedeynaya cadowga dalkaas inay wadaan dagaal maskaxeed iyo mid nafsi ah, taasoo ku sheegay inay nafaas ka yacni ay ka raadinayaan. Mas-uulka la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shacabka Iiraan ugu baaqay inay feejignaadaan, isdejiyaan oo aysan dheg jalaq u siin dacayadda la baahinayo iyo warka baahalnimada ah. Duqaymahan oo ahaa kuwo si weyn loo qorsheeyey ayaa bartilmaameysaday madaxa ugu sarreeya xukuumadda Taxraan. Arrintan oo gobolka Bariga Dhexe gelisay jawi cusub, dagaal la dhihi karo waa kii ugu ballaarna ee gobolkan oo gala guud ahaanba. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isna sheegay saacada ka hor in weeraradan ay soo afjareen khatartii amni ee ku wajahneed dalkiisa, ayna fursad dahabiya u siinayaan shacabka Iiraan inay ritaan aba inay markaasi helaan nidaamka talada cusub, sida warbixinta lagu sheegay guud ahaanba. Cali Khamenei oo 86 jira ayaa awoodda ugu sarreysa dalkaas la wareegay 1989-kii, kadib geerida aas-aasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Ayatullaahi Ruuxaani Khamenei. Wuxuu ahaa awoodda kaliya ee go'aamisay jihaynta haydaha siyaasadda, militariga iyo kuwa diimeed ee dalka, isagoo si buuxda u qaabaynaya siyaasadda arrimaha gudaha, xiriirka dibadda iyo midka caalamka. Waxa uu sii waday nidaamkii ugu adkaa ee ka horreeyey, isagoo meesha ka saaray madaxweyneyaal la doortay isku dayey in dalkan u horseedaan si ay u furfuraan. Wuxuuna sidoo kale gacan bira ku qabtay ee guud ahaan dibadbaxyo isdabajoog ahaa oo dhowrkii sane ugu dambeey ka dhacayay gudaha dalka Iiraan. Laakiin warka hadda ah geeridiisa ayaa ah war aan u wanaagsanayn dhagaha golaha kacaanka iyo Islaamkaba, taasoo la dhihi karo waa arrin muujinaysa qaabkii loo dilay Xasan Nasrullah. Waa hagaag. Wararka kale degdega ah ayaan eegaynaa ee ku saabsan Bariga Dhexe iyo xogihii ugu dambeeyay guud ahaanba. Dhulka hoostiisa waxaa ka socda dabaaldegyo dhinaca Israa'iil, Talaabiib. Shacabka ayaa loo qeybiyaa laleeyahay sawirro muujinaya geerida Khamenei oo loo diray guud ahaanba, taasoo muujinaysa dabaaldegyo inay ka socdaan dhulka hoostiisa. Arrintaas ayaa loo arkaa suurtagalnimada fariin kale, waxaana sidoo kale ay qorayaan warbaahinta gumayso in arrintaasi ay tahay qodob muujinaya filashada la qaba hadda. Dhanka kale, qaybo ka mida magaalada Talaabiib waxaa ku hoobta saacadihii ugu dambeeyey ee gantaallo, sida warbixinta ku xusan. Gantaaladaas ayaa lagu sheegay in ay ku dhaceen goobo muhiim ah, taasoo muujinaysa filashada la qaba hadda. Cabsi xooggan ayaa taagan dhinaca Israa'iil ah, inkastoo nidaamka digniinta ee markaasi uu bixinayo digniino toos ah, taasoo ah in seerigu uu markaan gees ilaa ka gees bixinayo talooyinka ku saabsan in laga digtoonaado gantaalada. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay ku dhawaaqeen in la galay laba cibaado, labadaas cibaadana ay tahay midda jaangoynaysa dagaalkooda. Waxaan galna laba cibaado, cibaadada bisha barakeysana Ramadaan iyo cibaadada gumeysa, ayaa ku xunsan warbixinta. Sababta ayay ku sheegeen in xilliga duulaanka lagu soo qaaday iyo sababtay taa go'aano waaweyn. Inkastoo gantaallo balastiig ay ku dhaceen saacadihii ugu dambeeyay Talaabiib, saxaafadda Israa'iilna ay baahinayso muuqaalada gubashada goobaha muhiimka ah, haddana lama dhayalsan kara dalal kale in mar kale lagu qaado duqeymo, sida dalka Qatar, dalka Imaaraadka, dalka Sacuudiga oo saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku ay ku yaalaan, taasoo loo arko suurtagalnimada duqeymo kale inay ku qaadaan ee markaasi Iiraaniintu. Taas ayaa loo arkaa filashada la qaba hadda. Warbaahinta Aljasiira ayaa hadda tabinaysa in saacadihii ugu dambeeyey la soo wariyey doorka uu ka qaadan karo ee warbixinta ku saabsan geerida, sida duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanku u galaafo karaan. Inkastoo la baahiyo saraakiil shan ka kooban magacyadooda iyo sawiradooda, haddana Iiraanintu waa baahinayaan. Warbaahinta Israa'iil saraakiisha ugu muhiimsan ayaa sheegaya in warkaasi uu dhab yahay, dhinaca kale way beeninayaan. Arrintaasi waxaa loo arkaa isbedello waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaan dib ka faahfaahin doonaa. Daawadayaal, ila joog xilli walba, soo dhawaada.